Dagaalo xooggan ayaa waxa ay ka soconayaan gudaha dalka Etoobiya. Dr. Abiy Axmed waa wasaaraha dalka Etoobiya, waxa uu la shiray islamarkaasna xaaladda dalka uga warramay culimaadiinka iyo muslimiinta guud ahaanba, isagoo weliba ka dalbaday garab istaag iyo weliba dalka Etoobiya in la badbaadiyo. Haddaba xogaha halkaasi laisku weydaarsanaya barnaamijkan kugu faaqidi doona haddii eeba yiraahdo, iyo sidoo kale guddiga dhexdhexaadinta ee udhexeeyey TPLF iyo dowladda Etoobiya oo iyagana soo saaray warburtiyeed ay kaga hadlayeen shirkii Pretoria iyo heshiiska halka lagu gaaray qaabka loo dhaqangelin lahaa, iyadoo muddo cayiman loo qabtay. Haddii muddadaas ay dhaafto, waxay sheegeen in mar kale Etoobiya dagaal aysan huri doonin oo dagaalka uu dib u bilaaban doono, iyadoon ogeen maalin u dambeeyay inay xurguf xoogan udhexaysay TPLF iyo dowladda, oo inta badan TPLF ka imaanaysay lahaayeen dowladda Etoobiya ma aysan dhaqangelinin heshiiskii inoo dhexeeyey. Magaalada Jigjiga waxaa ka socdo xarigga loo geysanayo fanaaniinta, gaar ahaan dadka inta badan soo dhaweeyey sideynta Cabdi Axmed Cumar Cabdi Iley. Magaalada Jigjiga waxaa lagu xiray fanaanad weyn oo dadka deegaanka ay si weyn u yaqaanaan, la yidhaha Miss Xiis, oo xabsiga loo taxaabay, taasi oo hadda lagu tirinayo inay kamid noqotay dadkii horey loo xiray, oo ay kamid yihiin kuwo badan oo iyada ka horreeyay fanaaniin ahaa oo horey ugu xirnaa maamulka hadda uu hogaaminayo Mustafe Cagjar. Barnaamijkan waxaa ugu heliyo saaxiibkay Doctor Shade oo barnaamijkan si weyn ula socday. Doctor Shadow, Etoobiyadaas waan u imaan doonaaye, xarigga loo geysanayo fanaaniinta dowlad deegaanka iyo qof kasta oo ku fikir ah Cabdi Maxamed Cumar maxay ka dhigan tahay, iyadoon ognahay in maalmahana muuqaalo tiro badan oo ku saabsan tacadidii Cabdi u geystay oo horey loo diyaariyay xilli umaa Mustafe in baraha bulshada aada ugu soo fasaxay?
Bidhaanow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxay caddaynaysaa xidhigan soo batay ee maaragtay Mustafa Maxamed Cumar ay maamulkiisu bilaabeen, ay kula kacayaan dadka maaragtay deegaanka ku sugan ee ka hadlay soo dayntii Cabdi Iley iyo xadhigiisii iyo xorriyadda uu helay, waxa ay ka aaminsan yihiin fikradooda ka dhibtay ayay dowladdu ku weeraraysaa dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo intii Cabdi Iley lasoo daayeyba dad aada u tiro badan ee xabsiga loo taxaabay. Fanaanadan reer Jigjiga ayaa hadda ahaa kuwii ugu dambeeyey ee xabsigaasi loo taxaabay. Marka waxay caddaynaysaa maamulka Mustafa Maxamed Cumar inayna marnana raalli ka ahayn sii deyntii Cabdi Iley ayaa arrintani ay gogol xaadhaysaa.
Laakiin Cabdi iyaga uma xirneenba, marka sii deyntiisa iyo sii deyn la-aantiisa wax ka galay ma jirtaba.
Waa dhab ah, Cabdi Iley ayaga manu xidhneen, go-aankoodahana laguma soo deynin, go-aankoodahana laguma xidhin. Laakiin de Cabdi waxaa soo daysay dowladda federaalka Etoobiya oo sheegtay inay dembi ku weyday kiisaskii Cabdi loo haystayna inay gebi ahaanba Ha, dembi ay ayagu Cabdi Iley u haysteen oo kiisaskii ee dhacay 4-tii August ee bishii sideedaad ee dowladdii deegaanka Soomaalida la inqilaabay, wixii baa loo haystay.
Waa dembi xaggooda ayna ku weyday.
Wixii markii kiisaskii cadaymo loo waayey iyo dadkii makhraatiyaasha ee waqtigaasi goobjoogayaasha waxba loo waayey, ay wasaaradda cadaaladda iyo dowladda federaalka uu Abiy hogaamiyay gebi ahaanba kiiskaasi meesha ka saareen. Rabitaan Mustafana laguma soo deynin, rabitaan Mustafana markii horeba kuma xidhneen. Marka waxay caddaynaysaa inay maamulka deegaanka Soomaalidu ayna marnana raalli ka ahayn sii deyntii Cabdi, ayagana aan wax laga weydiinin, xanaaq iyo maaragtay cadho weyn oo haysayna ay la aamusnaayeen, maadaamay dowladda federaalka ee Etoobiya markii Cabdi lasoo deynayay ay ku wargelisay inaan barnaamijka Cabdi la siyaasadaynin, dadkii deegaanka Soomaalida aan lagu jahawareerin, aanan laga hadli karin, maamulka dowlad deegaanka Soomaaliduna ayna ka hadli karin Cabdi sii deyntiisuna dowladdu iskala xidhitaankiisana iyadoo iska lahayd, Cabdi iyo arrimihiisana dowladda federaalka looga dambeynayo. Marka maamulka Mustafe xanaaqii ay guryaha albaabada ay hoosta ka xidheen ayaa qof kasta oo deegaanka jooga oo maaragtay barnaamijkaasi ka hadla iyo gebi ahaanba ay weerarayaan. Fanaanadan la xidhay ugu dambeysay ee Xiis ayaa waxay Facebookeeda kusoo qortay: "Aad baan usoo dhaweynayaa madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar oo xorriyadiisa helay, Ilaahay soo daayay baa mahad iskale, madaxweyne fiicanba, madaxweyne waan kuwa xiisnay aaba," bay soo qortay. Marka maamulka Mustafa waxay sheegtaan dimuqraadiyad iyo maaragtay inay dadku ay maaragtay fikradahooda ay xor u yihiin, deegaanka Soomaalida uu deegaan dimuqraadi yahay. Marka haddiiba dadka lagu xidhayo hebel oo lasoo daayay haddii lagu xidhayo, dee waxay caddaynaysaa maamulka Mustafe inay maamul dictator yihiin, inay yihiin maamul maaragtay waxyaabo badan oo qarsoona ee hadda ay soo baxayaan oo dadka lagu waarsan jiray. Marka Cabdi Iley haddaan rabitaankooda lagu soo daynin, aynana raalli ka ahayn, wax ay soo kordhin karaanna ayna jirin. Cabdi Iley oo hadda gurigiisa jooga magaalada Addis Ababa, ayna ciidamo aada u tiro badan ay dowladda federaalka Etoobiya ay siisay oo ammaankiisa ay adkaysay, saraakiil la ogyahay oo dee amarka ra-iisul wasaaraha qaata lagu wareejiyay ammaankiisa, ninka iyo dowladdana ay wada hadallo u socdaan qaabka ay u wada shaqayn lahaayeen, dhowaana ay soo bixi doonaan Cabdi iyo Abiy Axmed wada hadallo u socda, waxa lagu heshiiyo iyo qaabka uula shaqayn doono, maadaama Abiy Axmed uu dhowaan sheegay inuu madaxdii hore ee khibradda ulahay dalka Etoobiya soona xukumi jirtay isaga ka horreysay in uu soo shaqogelin doono, sida kuwa Tigrayga, Iyo xisbigii maarata EPRDF oo Abiy oo ninkan Cabdi Ileyba uu ka mid ka ah. Maamulka deegaankuna haddayna soo dayntiisa ayna waxba ka ogeyn, haddana ay ka baqayaan ayagoon waxba ka ogeyn inuu Cabdi oo socdo loo keeno oo la dhaho waaka Cabdi baa hawshaas shaqadaas loo igmaday, ama heer federaal ha ka socdo ama heer deegaanba ha loo soo magacaabo, ay cabsi weyn soo wajahday. Marka hadda maamulka deegaanka waxaa haysta waa Mustafa ayaa xanaaqsan. Mustafa dowladdii hadda Mustafa si loo soo daayay maamulka mayna ka hadleen, xataa wasaaradda warfaafinta deegaanka waa la weydiiyey.
Laakiin xalay buu dib u laabtay.
Mustafa wuu laabtay, xogtaas weyna soo gaadhay, inkastoo kuwa mucaaradka ka soo horjeedan ay leeyihiin Mustafa weli ma laabanin, weli dalka dibadiisa ayuu joogaa, xaaladda Etoobiya ayuuna qiimeynayaa iyo sida maamul Cabdi Iley laga yeelay, maadaama kooxihii Cabdi Iley ee dalka dibadiisa u kala cararay oo dhammaantood kiiskooda la laalay oo dad dhowr iyo 40 qof ahaa oo saraakiishii Liyu booliska iyo golihiisii wasiirada ahaa, hadda mar kale ayagoo dambilaana Etoobiya dib ugu soo laaban, maadaama madaxoodii ugu sarreeyay Cabdi Iley baa lasii daayay oo janaraaladii Liyu booliska cararo dhan ay soo laabanayaan. Deegaanka Soomaalida laga yaabo siyaasad cusub iyo howlo kale oo maaragtay howlihii hore ka culus ay yimaadaan. Maamulka Mustafana uu cadaadis aad u ballaaran uu hadda dareemayo iyo culays siyaasadeed oo usoo kordhay, sababtoo Mustafa markii hore wuxuu la daalaa dhacayay siyaasad ah niman aan xilal soo qabanin oo kooxdii Cabdi Iley u xidhnayd iyo kooxdii Owana lafta ayuu la maaragtay Mustafa la ildaraa. Laakiin hadday raggii Etoobiya soo maali jiray ee bahasha maaragtay axmaaradaha ay isfahmayeen, Itoobiyaanka ay isfahmayeen, ee hadda soo baxeen, qudhigiisu waa ogyahay kuwii hataa asaga siyaasad soo geliyay waay. Tiimkan Cabdi waa tiimkii asaga uu wasiir ku-xigeenada u ahaan jiray, raggii maamuli jiray ee asaga uu aabbada u ahaa ee luqadda axmaariga wax ugu qori jiray ayaa hadda indhaha soo wada cadaynaya.
U ahaan jiray.
Marka hawshaasoo jirta awgeed ayuu Mustafe qaniyada kulma meel kula kufaya. Marka Jigjigaba haddaad joogto ama dowlad deegaanka Soomaalida haddaad joogto, haddaad Cabdi wax ka sheegto, si haddaad si life u sheegto iyo haddaad si qarsoon u sheegto oo xogtaada la helo, dowlad deegaanka Soomaalida hadda way ku xidhayaan, waa lagula kacayaa, in lagu hawada lagu diran waa laga yaaba, sababtoo tahay rag xanaaqsan yaa xilka hadda. Mustafa oo keliya ma ragga xanaaqsan. Haddaaba aragto dowladda dhanba, ama heer ciidan ha noqoto ama heer wasiir ha noqoto ama heer guddoomiyaal oo qabalayaasha ha noqoto, waa raggii Cabdi dagaalku la soo galay dhammaantood. Waa ninuu xidhay, ninuu deegaanka ka caydhiyey oo dhammaantood waa Mustafa ugu sarreeya oo deegaanka laga caydhiyey.
Cabdi Baaruud baa aad loo soo gelinayay baraha bulshada shalay iyo maanta. Tacdiyadii loo geystay aad baa loo bambuunay, buurta aad bay u bambuunaysaa.
Isaga Cabdi Baaruud laftiisa.
Laftiisaba.
Oo Cabdi Baaruud waxaan mooday inuu bahasha ka ahaa dhexdhexaad oo dhalinyaradii.
Maya, hadda waxaa weeye kulli muuqaal hore looga duubay xilligii hadda Mustafa u qabsaday tacdiyada loo geystay yaa dib loo soo cusboonaysiiyey.
Wakaas.
Aad u
Marka hawl nin walba oo hadda uu Cabdi uu dhib u geystay asagaa waxaaba laleeyahay ado Cabdi waxba kuu yaal, haa adoo bumbuun baa laleeyahay, dowladda lacag bay kugu siima. Haddaad Cabdi ba waa xidhay, wixii lagugu sameeyey ka sheeg. Annaga waa naloo diiday inaan ka hadalno, inaan barnaamij ka hadalno waa naloo diiday, laakiin shacabka ayaa laleeyahay shucuurtiina muujiya. Marka howlo badan ayaa dowlad deegaanka Soomaalida ka socda oo ahaa arrintii Cabdi oo mar kale la cusboonaysiiyey, waxyaabihii hore boogihii oo dhan oo dib loosoo maaragtay loosoo tataabanayo. Marka waan ogaan doonaa Saal Cabdina wuu ogsoon yahay dee, isagoo hadda waa nin xora, nin jeel ku jira maaha, gurigiisu joogaa, telefishinkaasu la socda, xaaladda Facebook iyo maaragtay media oo dhan waxa ka socda maamulka deeganka Soomaalida tallaabada qaadayaan oo dhan buu la socdaa. Qaabkii uu waxaas asaga qudhigiisu iskaga caabin lahaa, sababtoo rag baa dembiye u sameynaya, kiisas u sameynaya, siduu iskaga caabin lahaa qudhigiisu waa inuu diyaarsado wakaas.
Waa mahadsan tahay. Haddaan tagna bal Etoobiyadaas weyn, dagaaladii mataqaanay waa faray ka baxeen, Oromadii iyo Axmaaradii isbarbaryaac badan baa mataqaana ayaa jira. Abiy wuxuu la kulmay Golaha arrimaha Islaamka la kulmay culimadiinka dhammaan.
Golaha arrimaha Islaamka.
Wuxuu uga warbixiyey dalka halka uu maraya. Maxay ka wada hadleen asaga iyo
Abiy Axmed waxau sheegay xaaladdu dalku inay aada u cakiran tahay, inay siyaasadda dalku ay cakiran tahay, inay colaadihii ay xadhkaha goosteen, inuu dadka Etoobiya uu hubkii gacantooda galay, in loo baahan yahay dalka in loo duceeyo. Golaha arrimaha Islaamka waxaan u malayn waa usbuuc gudihii laba jeer buu iskugu yeedhay. Mar aan fogeyn hadda mar buu yeedhay.
Kii Cabdi lagu soo daayey.
Cabdi lagu soo daayey, uu dhahay dalka aan u duceyn, ayaguna ay dheheen horta bal maxaabiista ee muslimiinta sii daa, bal in ducada lagu aqbalo.
Sii
Kadib haddana waa kuu iskugu yeedhay, haddana wuxuu yidhi xaaladda dalka yaan rabnaa in qur'aan akhris loo sameeyo. Waa kuwa islaamka bes, kuwii kiristanka kusoo quustay.
Kuwa kuma jiraan.
Haa, islaamka bes u yeedhay. Wuxuu yidhi niman yahow, dagaalo culus baa socda deegaanka Oromiya, waa gubanaya kii Axmaarada, Tigraygii 14 bir ayaan soo fadhinay oo nala dhexdhexaadinayay, wax xal oon gaarna male. Waxaan labada nadi aan kusoo wada dhawaanay 2 bilood in nalaga warsugo, inaan heshiis dhaqan gelin, heshiis sanad iyo ka badan dhaqan gelin waayo, ma 2 bilood lagu dhaqan gelin? Ma 2 bilood baa Tigray lagaga saari Walqaytar?
May.
Waa habeenka xalay tegay lagagama saarayo. Ma Tigray baa hubka dhigi? Waa maya. Oo haddayba ciidamo iyo hub badan ay samaysanayaan. Marka waxay dhaheen guddiyadii maadaama ay Addis Ababa ku cajiseen oy labadoodiba wax ay xal waara ay keeni waayeen, waxay dhaheen 2 bilood naga warsuga, 2 bilood ku dhaqan gelinayna. Wufuud waa la kala diray. Marka waxaa la orday meelihin ku laabta, 2 bilood kadib soo laabta.
2 bilood kadib haddaan waxba dhaqan gelin weyno, dee annaga heshiiska naga saas ku burburay, inaas dagaallo may noqon. Dee marka haddaad haddana wax kale noo samaynaysaan, un kusii kala badbaadno waa sideeda. Laakiin maadaama in badan joogtaan, hadda waxaalaa la gaadhlo waaye 2 bilood, waxaa la yidhi 2 bilood ka badan iima ogolin.
Marka guddiga dhexdhexaadinta waxay soo saareen oo warmurtiyeedka ku saabsan uun 2 bil lagu dhaqan geliyo, dib loo dhaqan geliyo.
Ha. In heshiiska dib loo dhaqangeliyo. Ha, oo qolo walba ay dhamaystirto wixii lagu heshiiyey.
Ko.
Abiy Axmed inuu Walqayta soo xoreeyo, Axmaara uu ka saaro, Eritrea uu ka saaro, Tigray ku ciidamada Tigray ku wareejiyo oo Tigray lagu soo dhaweeyo, dadka Tigray qaxay la soo celiyo, inay Tigraygu ay hubka dhigi sameeyaan.
Suurtagal ma wax dhici kara ma.
Dee Tigray inay hubka dhigi sameeyaan kala yaa caddayn kara?
Laakiin Abiy laakiin muxuu ka fiirsanaya Eritrea maadaama hadda dalkiisiba gudaha u galeen ay baakin ay wadaan dagaal ma ku qaado?
Eritrea wuxuu dagaal ugu qaadi karin. Eritrea waa laga sokeeyaa, Axmaara ka sokeysa, ciidamo Axmaara ayaa ku gudban oo dagaalamaya.
Ko. Ha. Yaa ku gudbanba.
Dhulka ay hadda ay haystaanba inta ka sokaysa lama mari kara, Faanada deganba oo dhul ay dowladda ka quusatay.
Sax.
Haddii Axmaarada kale la xaaqo oo Walqayta la isla aado, marka waxay noqon inay ciidamada Eritrea la dagaalamo. Laakiin ciidamada Eritrea Ethiopia ha Eritrea see loo gaadhi?
See loo gaari wey horta?
Axmaarada ka sokaysa hubaysan oo dowladda dagaal kula jirta.
Oo marka Axmaarada marka ay dabada ku hayaan nimanka Eritrea iyagaa hubeynayaba toos ba ku hubeynayaba.
Ha, iyagaa hubeynaya. Axmaara yaa hubeynaya, madaxdooda oo dhan halkaas joogaan, Walqayta kaas degiin, saldhigyo military waaweyn bay ku leeyihin, ciidamo lagu dhaawacooda gees taallo oga furan, Eritreankana tababara. Eritrea waxay u caddaysay, Eritrea may qarsan.
Sax.
Eritrea si toos u taageerta oo saldhigyo military ay siisa oo halkaas ciidamo loogu tababaro. Marka taasina suurtagal ma, waa dagaal lagama maarmaan u waay. Waa inay Tigray iyo dowladda Ethiopia fooda isgeliyaan, Tigray iyo Axmaara ay fooda isgeliso, Eritrea iyo Ethiopia ay fooda isgeliso. Marka korneylku haddii 2 bilood hadda wax ku dhaqan gelin waayo, dagaal ay Tigray Axmaara garab ku siinay, Axmaara Tigray oo labadaba kala socda, hadday dagaal dowladda Ethiopia kusoo qaadaan, maalin lagu qaadan maayo, Abiy waa la liqi, taa waa la isla hubaa. Militariga Ethiopia xabad qash kama siin. Markay arkaan xaaladdu ay cakiran tahay, hubka way tiirinayaan, maba yeelayaanba.
Way geenayaan oo lafaa.
Sidii Malas markuu waddanka qabsanayay yay soo qulqulayaan, iyagoo qulqulaya Addis imanayaan oo qoryihi madaxa ku wata. Korneel markaa laba mid may noqon, inuu cararo iyo inuu xalba. Laakiin dadku waxay leeyihiin haddii uu maaragtay labada bilood markay may dadku waxay leeyihiin inuu dhaxaa laga yaaba waa iscasili.
Ma koraalka inuu cararo dhowday, inuu jabhadeeyo, inuu cararo moogey waddo kale ma furno.
Ha. Ha, marka ayagu
Xitaa hadduu is casilo meesha waa lasku qabsan, yaa loo dhiibi?
Waxay leeyihiin markuu iscasilo, horta ciidamadu weli difaaca way sii ilaalinayaan, caasimadda way ilaalinayaan si aan caasimadda loo soo gaarin. Laakiin golaha dhexe ayaa ku dhawaaqi in ay mucaaradku qolo walba ay guddi soo tirsato, Ethiopia loo dhan yahay in la wada dhisto oon la istaabanayn, inay Tigray yimaad, ha, inay Tigray yimaadaan, Axmaarada timaado oo ciidamadooduna ay si toosa magaalooyinkooda u yimaadaan, laakiin caasimadda aan la soo aadin.
Marka dowlad ku meel gaara wey
Inay Axmaaradu Baxardaar timaado oo iyadu ammaankeeda sugato, ciidamo ay iyagu noqdaanba gobolka Axmaarada, ciidanka Axmaarada inay Faanadu noqoto, inay siyaasad ahaan Addis Ababa iskaga soo xaadiriyaan, inay Oromadu sidoo kaleeto deegaankooda ayagu gobolkooda ayagu matala oo waleeda ay matasho, uu ninkii Jaal Maariyo xoogoodii in ayaguna ay yimaadaan, inay dowladdii meesha sii joogtay iyo ayagoo lasu wada yimaado, ama nin mucaarada la dooraya ama nin lagu wada qanacsan yahay in markaa lasu wada keeno.
ay imaadaan.
Baasha Ethiopia horta aad baa loo ilaashadaa oo reer galbeedku aad bay u ilaaliyaan. Hadday xaaladdu adkaato, Abiy casilo, markaaba reer galbeed oo dhan baa iman, nimankan gacanta lagu haya, xataa kuwan mucaaradka hubaysan, xataa kuwan hubaysan dhaqaalaa la siiyaa.
Marka nin xataa iyaga rabaan bay keenaya marka.
Dhammaantood si toosa loola wada hadli, isa soo xaadiriyaan leh. Ethiopia lama tirin kara inta jeer ay burburtay. Mangista markii waddanka laga saarayay, ninka Malis waddanka qabsanayay, militarigii iyo Maliskii iyo wax oo dhan oo isla socday, jabhadihii yaa Addis Ababa soo galay. Reer galbeedku u yimaadeen, ciidanka dowladda xeryaa lagu xareeyay, ayaga reer galbeedka xareynaya dee. Militarigii dalka dhan xeryaa lagu xareeyay. Nimankiina way soo galeen Tigrayga hubaysnaa ee dowladda dagaalka kusoo jebiyey, mayna qalalaas samayn, waa lasoo wada yeeray. Malis baa la calaama saaray oo ninka hogaamiya jabhadda. Kuwii dowladda ee si yaa joogay, raggii Axmaarada ahaa meesha joogay, siyaasiyiinta Maliska ku dabafayleen.
Ku darsan baa la yidhi saas wey ah.
Marka Etoobiyadan maaha meel faraha laga qaado, waa la ilaashadaa. Hadda reer galbeedkan maalintii weytay soo hortay waxay ka baqayeen ayagoo dhiban xabad qarxo. Haddii xabad qarxa meel laga qabta male. 2 maalin baa ka dhinay baa lagu leeyahay heshiiska. Soo 2 maalin ku burbur raba ayay shan wufuud oo kala duwan yimaadeen.
Yay imaadaan.
Maqalaa laga degay, Addis Ababa laga degay, dhammaan Addis Ababa laiskugu yimid. Kulanku wuxuu ka socday madaxtooy, wuxuu ka socday safaaradda Maraykanka, halkaasaa lagu kulmayay.
Sax.
Tigrayga diyaarad baa halkaa laga saaray si ay dhexda ugu gelin ilaa lagu hubsado inay gobolkooda tageen, lalama hadlayo. Ma fahamtay? Guddoomiyaha la keenay. Marka sida nimankan Etoobiyaanka gaalo si gaara ayay u ilaashadaan.
Way ilaaliyaan aada weyn.
Marka halkaana howlo culus baa ka soo, waa wixii ka soo baxa halkan baan ka sheegi doonaa.
Waan arki doonaa insha Allah. Daawadayaal, intaas muuqaalkan ku soo afmeerina la wadaag saaxiib.